Haweeney wiil sodoh ay u ahayd dilkiisa u adeegsatay toorey misna mindi. Dhacdadan ayaan doonaya inaan halkan idinkula wadaago, saaxiibayaal. Waxaana Cumar Guux, soo dhawaada. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, si shargareeya oo saaxiibadana lasii wadaaga. Qaybta hoose ee faalladana waxaad noogu reebi kartaan aragtidiina. Dhacdadan halka ay ka dhacday, sida ay u dhacday iyo cidda ay ku dhacday ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago ee soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Wararka ka imaanaya bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay kusoo waramayaan in halkaas wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdibile dil loogu geystay. Wiilkan dhalinyarada ah xilliga dilkiisa la geysanayay waxa uu ku sugnaa bartamaha suuqa magaalada Boosaaso oo la tilmaamay in halkaas ganacsi uu ku lahaa uu ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in haweeney sodoh u ahayd oo gabadheeda uu qabay inta ay guriga kasoo baxday oo weliba ay soo qaadatay abley ama mamindi dadka sida ay u yaqaanaan, ay dhinaca suuqa magaalada Boosaaso aaday. Waxaana la sheegay in goobtiisa ganacsi ninkan ay ugu tagtay dhowr mindi amba dhowr xabana ay kaga dhufatay qeybaha sare ee jirkiisa. Ugu dambeynna dhaawac culus oo soo gaaray iyo dadka oo kusoo kala cararay awgeed uu u dhiig baxay amaba dhiigbax xoogan uu ku yimid. Halkaas ayaana laga qaaday oo dadkii suuqa ku sugnaa ay ka qaadeen xarun caafimaad oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso ayaana loola cararay, laakiin inta wadada uu kusii socdo ayaana uu geeriyooday. Allah u naxariistee wiilkaasi dhalinyarada ah ee dadka deegaanka magaciisa ay ku sheegeen Maxamed Cabdibile. Haweeneyda ayaa marka ay dilka geysatay kadib isku dayday inay goobta ka baxsato oo waxa ay aaday xaafadaha qaar ee magaalada oo weliba suuqa ka baxsan, laakiin ciidamada ammaanka ayaa dabagal ku sameeyey iyo howlgal kooban oo ay sameeyeen ugu dambeyn u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneyda oo ay u dhaadhiciyaan xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Xilliganna halkaas ayay ku jirtaa oo su-aalo ayaana halkaa lagu weydiinaya. Waxaana haweeneydan la ogeyn waxa dilkeeda amaba dilkan ay u geysatay wiilkan ay sodohda u tahay oo gabadheeda ay ku aamintay, sidoo kalena caruur maanta ay iyadu ayeeyo u tahay agoontiisay. Waxaana la sheegay khilaaf in maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey oo weliba hoosaad ah, sidoo kalena uu sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, sababta keentay dilkaasna la sheegay in taasi ay ka dambeyso. Gabadhan uu qabay wiilkan dhalinyarada ah ee la dilay ayay dhashay maamadan dilka geysatay oo hadda ku xiran xabsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dhacdadan ay la anfariireen, sidoo kalena ay tahay dhacdo ugub ku ah gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland, iyadoo aan looga baran in dadka waalidka ah ama dadka waalidiinta ah ay dil u geystaan wiilasha gabdhahooda qaba ama gabdhaha laga qabo oo wiilashooda ama dadka ay sodohda ama sodoga u yihiin intaba. Waxaa sidoo kale jira in magaalada xilligan xaaladeedu ay tahay mid degan. Goobtii uu dilka ka dhacayna waxaa laga qaaday meydka wiilkii dhalinyarada ahaa ee xarunta caafimaad inta loola cararay, kadibna dib loogu soo celiyey gurigooda, oo hadda waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda la aaso, halka waalidiintiisu ay sheegeen in aanan la aasi doonin ilaa cadaalad uu ka helo wiilkooda ee Maxamed Cabdibile lagu magacaabo.